Beeralayda ku nool in ka badan 10 tuulo oo hoos tagta degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax ay uga cabanayeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga oo dhex degay beerahooda islamarkaana diiday tabcashada beeraha. Deegaanada banaanbaxa laga sameeyey waxaa ka mid ah Maxamuud Gacal, Dhoobe, Xudugle iyo deegaano kale oo dhammaantood hoos taga degmada Feerfeer Soomaaliya islamarkaana ku yaala xuduudda Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka beeralayda ah ayaa waxay sheegeen inay beerahooda ka tabcan la'yihiin ciidanka militariga Itoobiya. Waxay sheegeen inay u diideen tabcashada beerahooda, iyagoo sheegay in la joogo xilligii tabcashada. Dowladda Itoobiya ayay ugu baaqeen in arrintan si degdeg ah wax uga qabato. Sidoo kale waxay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Dowladda Itoobiya ha naga qabsato dadkeeda, Amxaarada ha naga qabsato. Waxaan nahay Feerfeer Soomaaliya, waxba kama wadano. Soomaaliyaan joognaa, Soomaaliya Itoobiya xaduuday leedahay, xaddhaafay nagu haysaa, xoogay nagu maamulaysaa. Shacabkii baan nahay, beeraheennii iyo xoolaheennii iyo dadkeennay nagu haysataa. Adduun weynaadka waxaan u sheegaynaa Itoobiya inay xoog iyo awood nagu haysato. Annaguna dad muslin ah nahay, dalkoodii joogaan nahay, shacabkii baan nahay reer Soomaaliya. Hana laga ceshto oo hana laga qabsado Itoobiya inay xoog nagu haysato ee awoodda nagu maamulayso. Dowladda Itoobiya ay shacabkii nagu haysato, aan beerihii ka fala wayne oo bil laba shacabaan nahay annagu. Shacabnimay nagu xoogaysaa, shacabnimay nagu yasaysaa. Dowladda Itoobiya hana laga qabsado, hana laga qabsado. Itoobiya dowladdeeda hanagala baxdo. Annagu dad shacabaan nahay, beerihiyaan fala waynay, xoolihiyaan raaca waynay, dadkii naga gumaysani, dadkii naga garaaci. Waxaan codsi ka nahan Soomaaliya aan u sheegaynaa inay Itoobiya weerar nagu hayso. Annagoo dadkii shacaba Soomaaliya nahay, hana laga cesho, hana laga qabsado, hanala dhaafiyo, hanala dhaafiyo.
Daaqii iyo beertii iyo dalkii iyo dadkiiba intaba waa ku soo duuleen. Haddii Alla kuu idmo, beerahayni cagafyadii waa ka soo duudsadeen, toddobaaday gabagaba nagu yihiin.
Toddobaaday gabagaba nugu yihiin.
Haddii Alla kuu idmo, raggii odayaashii waa naga tumeen, naagihii waa naga kufsadeen, arigii waa naga qasheen. Wax ay noo sameeyaan ma lahan. Etoobiyaan federaala, Etoobiyaan federaala oo Itoobiya nooga soo duulay oo dowladda Itoobiya waaye. Annagana Soomaaliyaan nahay, Feerfeer Soomaaliyaan joognaa. Waddankii ay naga qabsadeen. Mana rabno, mana rabno, mana rabno Etoobiyaan, mana rabno, mana rabno, mana rabno. Hanaga noqdaana, hanalaga qaato, dib hanalaga rarto. Haddii Alla dowladda sharafta lahaan ka hoos joognaa.
Dowladda Itoobiya, ciidamada militariga federaalka oo danqaasa ka soo yeeshay gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka degma Feerfeer hoos tago, danta ay ka yeelatay iyadaa og iyo cidda riixaysa ayadaa taqaana. Waxaan u sheegaynaa adduunka oon dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, waxa wax u sheegi yaqaanaa hadday jiraan ciidamada federaalka Itoobiya, wuxuu wax u sheegi yaqaanaa ha u sheegaano, mana loo dul qaadan doono. Ninka aan Shabaab dayn oon dhowranoo godkuu ku jiro uga dabagalay oo caalamkoo dhammu og yahay ka malleexa doono. Ninka gumaadaya ilmihiisa iyo haweenkiisa oo beerihiisii soo dhex fadhiistay ma ka xishoo doonaan. Dad wax u sheegaa hadday yaqaanaan ha u sheegaan. Hoos uma lihin dowladda Federaalka Soomaaliya ha ogaato, midda Itoobiya ha aato. Abiy Axmed haddii asagaa xukumee wax danuu hadday kaga jiraan ha ka doonto ciidamada meeshaa ka joogoo danta qaaska ka yeeshay Soomaaliya dhexdeeda in lagu gumaado loogu talagalay shacabka, ha ka doonto.
Waxaan doonaynaa meesha galabta aan u tuurannahay, waxaan nahay dad la weeraray oo la wareershay oo waxdheefkoodii lagu wareershay oo beerahoodii salaaxyadaa lagu wareershay oo gaadiidkii raggii 5 iyo 6 maalmood ka badan toddobaad asbuuca nala gabagabeeyo waaya. Xabad kuma aanaan ridin, xumaan uma aanaan geysan. Taasna waxaan leenahay waa dad muwaadina, adinkuna muwaadinaati. Waxaan rabnaa dadkaas in nalala arko oy aragto dowladdu aragto oo dadweynaha waddanka jooga oo daawashada telefoonka Itoobiyaanka nala waa Etoobiyaan nimanka saas noo galaa. Annaguna Soomaaliyaana, Feerfeer Soomaaliyaana. Feerfeer Soomaaliya dulmi looma dhisin, duubaanana lagama rabo. Dulmiyo duubaana nala ku haya, deeqi waa nala ka qaatay, saaka hubaa nala ka dhacay, waa naga haystaan, hadalay naga sugayaan, howlo badanaan sugaynaa. Intaasna annagu ninku awood iyo xoognama dheere, xiska iyo sharcigaan ilaalinayna.
Meeshan taaganahay waxaa waaye Maxamuud Gacal, Xudowagle, Allan Guud, shacbigii degganaa ee ballaarnaay ee beerta ku lahaay ee deegaanka ku lahaay oo ballaarnaay ee ilaa weligood ku noolaay ayaan nahay. Waxaan muujinaynaa annaga Waxaa lagu soo duulay ciidamada Itoobiya ee federaalka. Waxay looga habsadeen beerihii, waxay ku habsadeen deegaankii, waxay ku habsadeen dadkii. Si kastoon yeelna iyo cid kastoon la hadalna iyo cid kastoon gaadhsiinana, haba yaraatee wax haba yaraatee kama hayno. Annagu waxaan muujinaynaa, annagu dhibkaasaan qabnaa, cabashaan qabnaa, adduunkaan u sheegaynaa.
Naftayni iyo nacfigayni waxaan biima moortaan ku jirnaa. Adiga alla maqaadaan baa tahay. Dhowr sanaan abaar ahayn. Dalka dadka iyo duunyadu qof walba meel walba lan joogno gabaabsiyaan ku ahayn. Markii Ilaahay nimco loo keenay oo geedkii uu noo qoyay oo dhulkii uu noo aarmay oo nimco Ilaahay noo keenanay, Ilaahay baa nagu soo salladay dowladda Itoobiya, waa inagu soo xadgudubtay. Islaamnimadii waa diiday, maciinkii waa diiday, xoolihii waa soofsa waynay, haweenkii ergii waa raaci waayeen, odayaashii waa naga soo tumeen, makiinadii waa naga soo tumeen. Islaana oo laa ilaaha ila Allaahu tiraa oo axad ummadda Nebi Maxameda ayaan waxaan uga nahay codsi in Ilaahay gaaladaa wejigayna uu dhaafiyo. Dowladda iyo islaamkaan codsi u nahay in Ilaahay gaaladaasna dhaafiyo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatana hayso haddaan shacabka nahay deegaanka xaduudka la ah Itoobiya, Feerfeer Soomaaliya, annagoo ah shacabkii degganaay Xudowagle, Allanguud, Maxamuud Gacal, Xadhuunley, Faarax Maakaal, Dhoobe, Guricadde, intaas dadka ka kooban yaan cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Itoobiya. Waxaan nahaye ciidamada federaalka Itoobiya. Waxay soo weerareen guryaheennii, waxay soo weerareen beerteennii, waxay soo weerareen haweenkeennii. Haweenkii bay kufsanayaan, ilmihii bay dilayaan, beerihii bay qarihii iyo wixii aan ku dhigannan ku beerannay ka jabsanayaan, beerihii bay cagafyadii ka saarayaan. Dhibaatadaas ee dowladda Itoobiya oo federaalka ay nagu hayso oo xadgudubka ah ayaan ka cabanaynaa. Caalamkaanu sheegaynaa, dowladda Etoobiyaanu sheegaynaa, midda Soomaalidaanu sheegaynaa, dhibaatadaasaana haysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.